Sababta ciidankii qaranka loo soo jebiyey ilaa hadda uu ka jawaabi laayahay. Adeerkaa Baasto, Nuux Baaste Macaane, isagoo baaste Hargeysa ku karsanaya in ciidankii la soo eriyado, taasna jawaab uma haysid. War adigu dhadig baa tahay, Isaaqa bidixda lagu salaamaa tahay. Dagaal waxba kama taqaanid, dirirna waxba kama taqaanid. Isaaqnimadaad adeer ku qurux badan tahay, Isaaqnimada ayaad ku qurux badan tahay, Isaaqnimadaa ku asturnow. Shaymaa tahay, Abaarsaa kuu furan. Ninka keliya waxaad hiddo dhowr u furan tahay baa tay, ninka keliya Abaarsa u furan baa tahay. Dhaqan xumadaadaa iska wada inaadeer, annaguna ceebahaagaanu asturaynaa. Kan baan u soo noqonaya, kan maxbuuska ah, maxbuuska halkan fadhiya ayaan u soo noqonaya. Inaadeer adigu waxaad tahay wartu libin aanad lahayn ayaad sheeganaysaa. Waxaad tidhi adeerkaa muxuu ahaa kii ina askar oo sigaar lagu baktinayaan la soo baxay. Inaad taariikhda malagaramayso, guddoomiyo nin weyn oo odayana waa tahay oo daadii meydka dhaqi jirtayna waad gaadhee. Inaa askar ninkii la soo baxay Ibraahim Koodbuur buu ahaa, nin Garxajis uu ahaa, nin Garxajis oo laandheeraa ayuu inaad ahaa ninkii ina askar la soo baxay ee kala soo baxay xerada Birjeex. Inaad libin aanad lahayn iska sheegatid, inaad ceeb bay kuu tahay, adoo welibana nin weyna. War waxaan ahay anigu ninkii Buqdharkayn 2023 intuu Dhulbahanta cagifkaa geliyey, ninkii intuu Muuse Biixi uu yidhi ciidanka ma bixi karaan iyo Nuux Baasto, ninkii intuu soo baxay Dacawo, Ilaahay u naxariista mujaahidkii, intuu soo goostay Buqdharkayn kaa xoreynayey Dhulbahantaan ahaa. Ninkii kaa xoreynayey ee kuu damqaday ee kuu yimid ayaan ahaa inaadeer, intii Isaaq kale kaa aamuseen. Shaybaha walla intii beriis dhacay kuu soo rartay ayay kuugu keentay Qorilugud. Aniguna waxaa kuu keenay wiilal baan kuu keenay, 20 jiraa baan kuu keenay. Adoo Qorilugud in yar lagu jiro in lagaa qaado ayaan kuu soo diray 2000 oo wiiloo Garxaaji soo Isxaaq iyo Ciidagalo u badan aan Hargeysa kaaga soo diray. Markaasaa lagaa fogeeyey nimankii ku soo weerarayay. Waa kaas hortu anigii dhadigaasi taasaan ku kala duwannahay. Inaad libin aanad lahayn sheegatidna ceeb bay kugu tahay. Maanta oo 2025 la marayana waxaad ka hadlaysaa maxaabiis baa iga xidhan. War haddaad dagaalantid, haddaad tahay Isaaq inaad wax ka celisid, taadaad celi lahayd. Inaad Buqdharkaynoo maanta lagaa haysto ayaad la soo laaban lahayd. Waxay kuu jirtaa waa 15 kilomitir bay ku jirtaa. Waad ku dhicilaaday inaad qori ridid, waad ku dhicilaaday adigoo Habar Jeclaa. Markaasaad ka hadlaysaa Ceeri Gaabo oo niman laandheerayaalo Muse Ismaaciili ay sidaa u doobiyeen ya oo sidaa gudka u taagtaan oon cidina aanay ka soo ag wareegi karin, oo maanta kabaha afka loogu soo qaaday, gocad la soo qaatay. Ninkii shalay lahaa dagaal baan ku gelayaa, intuu gocad soo qaatay uu yidhi waar ilma adeerayaal waxaad ogashiin baa ogolle guryaha iyagaan seexano. Ninka maanta sidaa loo tuugsanayaa ayaan ahay anigu. Adiguna ninka tuugsanayaa tahay maxbuusow, ninka maanta tuugsanaya laha lai soo daaye Faysal oo ha lai soo daaye maxaabista iga xidhan ayaa tahay. Anna ninkaa maanta go'a cad intii lasoo xidho iyadoo la lugaynayo lasoo galo Ceerigaa baanahay. Inaan farqigaasaynu dhexeeya, taariikhdii horena sidaasaynu kala ahayn. Daaroodna nimanka inaad ersiyaqaana aanay dili kara noolayn karana waa aniga, ama Ogaadeen ha noqdo ama Harti ha noqdo.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, sheergareeyana, shaashada qaraaca, sheergareeyana, please, wuu ku dhegdhegayaa.
Nimanka Haa, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Inaad waxaan ku leeyahay ninkaagaa maxbuuskaa Daarood inaad nimanka ay siqaanaan nabadana la qaadan kara, colaadda la qaadan karaana waa aniga. Nimanka maanta ay go'a cad u soo qaateen waa aniga. Adiguna maanta waad ka cabanaysaa. Haddaad laba xiniyo tahay oo awooddan aad sheeganaysid aad ka hadlaysid, inaad xiniyahaaga fuul. Anigu xiniyahaygaan fuulay, halkaasaa intaan dhigtay baan ku yidhi haddaad rabtid inaad soo geshid Ceerigaabo waa inaad ogolaataa sharciga u degsan nimankaa Muuse Ismaaciil Habar Yoonise Garxajis. Wayna ogolaadeen, isagoo shacabuu nin walba imanaya. Adiguna shacab baad ka tahay Ceeri Gaabo. Waxaad tidhi maanta waxaan ku shiraynaa casooda nabadda, nabadaan ka hadlaynaa. War inaadan isku xishood baa ku leeyahay. Shame on you, ninkaaga Habar Jeclo. Ceeri Gaabo waxaad ka tahay shacab, adigiyo Dhulbahantaba shacab baad ka tihiin. Nabaddeeda su'aalla lagaama weydiiyo, jawaabna lagaama weydiiyo. Nimankii iska lahaabaa ogolaaday inay soo galaan. Adigu waxaad ka mas-uul tahay Sool xuduudaad la leedahay nimankaa Dhulbahante. Halkaa kula shir, halkaa ama xoog wax kaga qaado ama baryo wax kaga qaado, labadaaba way geeyaan raggu. Laakiin labadaa mid aan ahayn inaad waa calaacalkaad halkan la fadhidid iyo oohintaad halkan la fadhidid.
Taasna looma baahna. Taasna nin raggi wuxuu la yimaado maaha, ama ninka nabad la qaado siday nimankaasi ogolaadeen ha ogolaadaana ogolo. Xataa Dhulbaanto inaadeer ii soo daaya raggaasoo idaaya ama dagaalano xoog kaga soo qaado. Sidaasaan anigu rag u yaqaanaa. Shaymaha walba ay timi inaadeer shaymaay, adigu horta waxaa tahay nin iska reer galbeeda, xasiidaad iska cuntaa. Nimankaa Gadabiirsi baa isku mid tihiin. Ninkaas wuxuu ku leeyahay Jibriil Yoonis baad Daahir Yaala soo qaba. Daahir Yaale Garxajis buu dhabtiisa ku fadhiyey. Daahir Yaale niman Isxaaqa buu dhabtooda ku fadhiyey, guskooda ku fadhiyey, guskooda saa ugu fadhiyey. Soomaad garan, iskumuu dhaqdhaqaajin jirayn, cidina umay soo dhawaan karayn. Maalintan halkaa ku tuurayna waxaa yidhi bax, ma garatay? Marka inaad Garxaajis nimaan dhabtiisa ku fadhiyi karin inaad ma joogi karo. Habar Jeclaad ka hadlaysaa, waxaad tidhi waan ku saaray ninkanaan damiyey. War 34 sano idinkoo jeegaana 94.
Daahir Riyaale Daahir Riyaale dooda laakiinse ha soo gelinin.
Babalukaadi dee isagaa meesha saaray, isagaa soo dhex geliyey.
Dee maana Daahir Riyaale madaxweynenimo buu soo qaatay.
Muud ka gal. Waa ninka muud ka gal, waa kii Mirsamo ka hadlayey.
Maana maana Daahir Riyaale ha soo gelinin, waad cabsoonaysaa inaad Daahir Riyaale soo gelin.
Muud ka gal. Mirsamo waa kii ka hadlayay, muud ka gal. Mirsamo waa kii hadlayay.
Dee maa Daahir Riyaale hadduu soo gelin anoo Cabdiraxmaan Tuur baan caayi markaa.
Dee inaadeer soo kile leefigii isuguna
No, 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 Daahir Riyaale ma sheegidiba ma caayi eeg dhegeysa inaadeer.
war cayiyow soo gal dooda soo saar mid. Dee inaadeer waqtigeyga Hal daqiiqaad igu daraysaa, hal daqiiqa igu daraysaa, waa iga soo dhex gashay.
Laakiin waan kugu dari waqti, eeg waqti waan kugu dari.
Okay, hay, waa ka baxay ba Daahir Yaale, soco, waa ka baxay be.
Laakiinse Daahir Riyaale ma soo hadal qaadi kartid ileen Daahir Riyaale saddexda habrood ma isku haysataan Daahir Riyaale.
Okay. Okay, waa si wanaagsan. Haddaba ii sidaa hal daqiiqa igu dar. Kaadi, waa yahay mid
Cabdiraxmaan Tuur haddii ka
inaadeer hal daqiiq, 2 daqiiqa igu dar, waa iga soo dhex gashaa. War waxaad ka hadashay
adeerkay.
Inaadeer waa ka baxay ba Daahir Yaale, sii daa intaa yar baa ka yidhi de waa waqtigii waad iga cuntee, 2 daqiiqa igu daro. War waxaan ku leeyahay hortu sheegaan baad hayd ilaa 91 kii baad sheegaan hayd, adig iyo nimankan Shayma Awal iyo Maxbuus Harti sheegaan baad haydeen.
Waan kugu daray labada
Idinkoo afar kurtina oo isdul saaran iyo kurtigaa kale baad sheegaan wada samaysateen, waad ila dagaalamayseen. 94 Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba waa kaa saaray. Haddaad Ceeri Gaaba degto 94, Ceeri Gaaba muxuu dagaal uga dhici waayey? Waa adigii aa kaa saaray. Burcana aad yarowga u qaxday, Berberana waa tii Ciise Muuse loo beriyey nimankaa Muuse Cabdalle. Hargeysana waa ogeen wixii ka dhacay. War 2023 iyo 2024 baad dantaadii garatay oo inaanay jeegaantani kuu shaqaynayn aad ogaatay, ood aniga garhkay qabsatay ood buurta iigu timid. Sagaal nin intaan madaxa kaga istaagay, 11 nin oon gowracay, oo sideed ay Habar Jecla yihiin, toddoban ay Habar Awal yihiin, ayaad intaad soo carartay baad lagu ay qabsataa tidhi inaadeer waan kuu codaynayaaye edhade, inaadeer halkaas igu furane maanta wax iga celi baad tidhi, ninkaagaa maxbuuska ah wax iga celi ayaa tidhi intaad garhkay qabsatay. 34 sano Somaliland jirtayna waxaad hadalkaaga waxaad ku bilowday waanu iska ilaalinaa nimankaasu, Somaliland baan ka ilaalinaa. War ninka la iska ilaaliya waa nin inaadan wax dili kara, nin adag baa la iska ilaaliyaa. 34 sanaad isla jirteenood sheegaan ahayd oonaad iska ka ilaalinaysay. Maantana dantaadaa ku jirtay inaad ii codaysid oo buurta aad iigu timaadid anigoo raggaagii gowrgowracay, aad i tiraahid inaadeer waan kuu codaynayaaye, shaymo yarna dhulkan kaala taagayaaye, inaadeer furintaasaa igu furanee nimankaa iga celay Daarood, oon kaa yeelaan nimankii kaa celiyey, oon kaa yeelaan buu yidhi dhulka soo gal, aad qasab ku codaysay. Maantana dantaadaa ku jirta inaad nabaddaa Ceerigaabo ila qaadatid. Soomaad garan? Kaagan waxaa soo hadhay hadalka jilicsan. Adigu niyo horta hadalkaagan jilicsan inaad rag la soo dhex fadhiisato, aad maahintaa gurtid, aad huuna gurtid, inaad rag nin hadal yaqaana soo dirso. Jileec baa tahay, dhadig baa tahay, hablaad ku xusantay, haweenkaa idii taliya. Waa nimanka maanta buugaag soo qoranaya. Waxaad taagantay cashuurtii iyo maxay ahayd waxaan bixin jirnay, tamaandhadaanu madaxtooyada ku qooshi jirnay, sharaabkaan qooshi jirnay, fayl baad soo qoranaysaa. Waa nimanka maanta naagaa u hadla, dumar baa idii hadla, dumar. Soomaad garan? Dumar baa ku hogaamiya, dumarkii ku hogaami jiray baa ku dhaamo, ku hadal dhaama. Markaad rag soo noqotay ragga la gorgorto dhamaanada.
Haye, waan kugu daray labadii daqiiqo halkaas soo dhig markaa. Waan kugu daray labadii daqiiqo, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig inaad waan kugu daray.
Waxaan waxaan kusoo gebagabaynayaa inaadan ninkaas Wiltarow soo dirso dumarkii ku hogaami jiray, meesha iskaga deg.
Ma waan 5 daqiiqaa kuu dhiman oo kugu soo celin doonaa. 5 daqiiqaa kuu dhiman waan kugu soo celin doonaa.
Gabdhihii ku hogaami jiray.
5 daqiiqaa kuu dhiman, marka dambe wareegga dambe 5 daqiiqo, hadhowna falaaqaan gelin doonaa. Habartii kalaan siinayaa, Habar Jecladii baan siin haddana. Habar Garxaji soo hadashay. Haye, Habar Jecla, hadal adna tobankaaga daqiiqo sii daa.
Kadibna Habar Samaroona u dhiib. Ilaa afar hablood bayne.
War dee wax waa maqlayseen, wax waa maqlayseen dee. Yaa Habar Jeclooy, war may nimankii Somaliland iska lahaa aa maqlayseen dee, inamadii reer meeshan ku ilaalin jirnay, kii aan meesha ka ilaalin jirnay iyo kii aan meesha ku ilaalin jirnay cabaadkooda maqlayseen. Ha, kan meeshaan ka ilaalin jirnay aan markii dambe markuu lugahayna ku ooyey inaan wax u dhiibnay ee wixii la ambaday waa kan, waa miskiinka yar, waa miskiinka yar ee Daaroodka leefleefa weeye ee Yusra Hartileyo, Yusra Silyar iyo Daarood xaggee iska soo galaan? Maxay isu yihiin? Ama waan gara waayey, waan tan gara waayey. Laakiin markii ay iskugu yimaadaan Ceere Gaabo ayay kamaradii caalamku wada qabteen inay reerkani maxay tay ay u haystaan inay Hartay Somaliland ku soo celi karayaan. Nay, ma dhacayso. Muuse Bixi baa wax xumeeyey, Muuse Bixi baa dagaal geliyey bari. Waxaad doontay dhe, wixii uu xumeeyaan hagaajinaynaa. Ha, uu kaa caqli badiyey. Aduu ma ka caqli badin kartaa oo galbeed bari dagaal ma gelin kartaa? Mar baad isku daydo bankii Wajaalaad ina yaro Sacad Muuse oo xoogaha lacaga haysata ayaad u saxeexda, astii Samaroona ka yara cadhoodaan. Tiina anoo Habar Jeclaa baa kaa diiday. Aan kuli waxaan wax soconaya maaha. Adeeg sababtan u diiday ma taqaanaa? Madaxweynaha soo socda ee Somaliland ka tali doona ee wanaagga jecel ayaanahay. Waa kaa Milton iminka sita looga dayday, waa Maxamed Kaahin baa u saaran, kaa Sacad Muuse sawirka u saaran waa Maxamed Kaahin. Madaxweynaha soo socda ee dalkan ka tali doona ayaanahay. Ma doonayo Samaroon in la taataabto, dhulkooda la qaato, anaa kaa hortaagan. Laakiin adigu Warsangeli iyo Daarood iska leleef. Yusrasiil yaray, who are you? Kii shalay lugahayga ku ooyey maad ahayd? Kii shalay aniga lugahay qabsanayey ee igula war Habar Jeclooy, Isaaqnimadii qaarka dambey nagaga jirtaa Ilaah iyo rasuulka. Haddii maanta kursiga la saari weydaan, way naga baxaysaa, toos baanu Daaradu noqonaynaa. Ha, Daaroodkii aanu muslimiad ka badbaadisay weli waa tahay inaan ku badbaadinaan moodayne. Sow Daaroodkii baaban awood u yeello kursiga saarna. Ilaahay annaga wax aragnay. Hase ahaatee raggii dee meesha joogay way joogaano, waan ilaashanaynaa, adigana waan kugu ilaalinaynaa. Inaad Daarood leeleeftid ma diidayno, amba xildhibaano u dir, amba odayaal u dir, amba madax u dir, waxba nagama gelin. Laakiin dushaanu kaala soconnaa, dusha ayaanu kaala soconnaa. Dhulbahante ma isku dayda inaad keentid Ceer Gaabo? May, iskuma dayi kartid. Ha, waataad ku guban lahayd, ha, waataad ku guban lahayd. Toobaad tiri oo intaad hoos ula hadashay baad tiri, anigu walaalkaa baan oo nin Harti Yuusuf baan ahay. Yaa Yusray ee ii soo daaya maxaabiistayda. Raggii nala dagaalamaya Habar Jecla ahaa inay libaaxyada raggooda haysto isku ilaaliya. Ragga Dhulbahanta difaaca ka dhiganayaan oo niman Habar Jecla ay haystaan maanta difaaca ka dhiganayaan. Laakiin adiga maxay kuu soo daayeen? Walaalkood bay ku arkayeen. Miskiin, walaalkood bay ku arkayeenoo waa tii Muqdisho maxaabiistaadii loo diray qori xiro. Taana ceeb bay kugu ahayd inaadna inta Hargeysa diyaarad ka saartid oo aad geysid, maxay tay maxaabiistood u geysid, inaadna kuwaagii Muqdisho laguu soo mariyo inta weliba dareeska Soomaaliya loo xidho. Laakiin waxaan wax ogaadayba waan horena wax u ogaa in aan dadka tuso ciddaad tahay iyo ninkaad tahay iyo sidaad u wadid. Ummadduna way ku ogtay, anigana way ogtay. Kaa yaree halkaas saaranee Milton iyo Subeer Awalla ummaddu way taqaanaa. Soomaad galaan. Mid baan kugu darayaa. Waxaa tii Habar Jeclo Ceereg waxaan ugu tagnay Qorlugud iyadoo ay dagaal ku jiraan. Sacad Muusena baastay kuu soo rariya bariis, anna rag baan kuu keenay baad igu tiri. Goormaad ragga keentay? Goormaad ii timi? Goormaad agteeda ka soo muuqatay? Waa markii aad tiri kursigan aad fuushid aad danta lahayd ayaad ii timi. Ee markaan ragga sahaynay aan dagaalamaynay ee kaa Sacad Muusena baastada ii soo rarayey, adiguna waa adiga lahaa waan ka soo tashanaynaa, waanu ka soo tashanaynaa inaanu Habar Jeclo dagaalka la gallay in kale. Haye, maanta Isaaq maad ahayn? Maya, maad ahayn.
Yusra Harti baad ahayd. Laakiin ninka Isaaq waa kaa admigaad ku caysid, baastaad usoo keentay baasto halkaasuu garabkaygu taagnaa. Saanad baa way keenayba. Adigu raashin baad moodaysay, saanad ciidan bay ahayd adeer. Gabadhada waxay ku rarnaa hub iyo rasaas buu ahaa adeer. Laakiin dadkaa looga dhigayey, adeeg, dadkaa looga dhigayey raashin la geenayay meesha. Yaa soo dhiibay? Wasiirka arrimaha gudaha waa kaa iminka kaa yara Sacad Muuse sawirkiisa u saarayey, Maxamed Kaahin. Kaasaa soo dhiibay oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin. Haddeeg adeer, miskiin oo miskiin ku dhala. Adigu goorma markaa ii timi? Waxaad ii timi markaad kursigaa doonaysa, kursi caashiq ahayd ayaad ii timi. Maantaasaad garabkayga ka soo muuqata oo aad ka dhigtay inaad ila dhalato, walaalkay tahay.